Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballanaa uu hogaaminayey oo socdaal ku maraya gobollada bariga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Laasqoray ee xarunta degmada Laasqoray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si la yaab leh waxaa loogu soo dhoweeyey degmadaasi Laasqoray, iyadoo oo dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasqoray ay kaga hortageen madaxweynaha iyo wafdigiisa meel ka baxsan dhowr kilomitir magaalada gudaheeda, isla markaasina caleemo qoyan iyo calanka Somaliland oo ay lulayaan ay kala hortageen, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen "Soo dhowaada madaxweynaha iyo wafdigiisow." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu gaadhay magaalada gudaheeda, waxa ay isaga iyo xubnihii kale ee golaha wasiirada iyo wafdigii kale ee wehelinayaba booqasho ku tageen qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada ee degmadaasi Laasqoray, sida isbitaalada, MCH-yada iyo goobaha kale ee arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa intaasi kadib uu dhagax dhigay dekeda magaalada Laasqoray iyo weliba warshada kalluunka, isagoo oo hadal uu ka jeediyey goobahaasi dhagaxdhigana ku tilmaamay inay dhaqaalaha iyo nolosha bulshada deegaanadaasi iyo weliba dhaqaalaha Somaliland baa kaalin weyn ka geli doonto, islamarkaasina ay xukuumad ahaan buu yidhi wax kasta oo ay tari karaan amaba ka qaban karaan horumarinta adeegyada bulshada ay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay ka qabanayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dardaaray dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Laasqoray inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaasina horumarka iyo waxwadaqabsiga isu kaashadaan. Geesta kale, maamulka degmadaasi Laasqoray iyo guud ahaanba gobolka Badhan, waxgaradka iyo odayaashii dadweynaha ku dhaqan degmadaasi ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhagax dhigay goobahaasi muhiimka u ah horumarinta dhinaca dhaqaalaha, iyagoo oo dhinaca kalena sheegay inay tahay tallaabadan madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqashada ugu yimaadeen degmadaasi Laasqoray iyo gobolkaasi Badhan tallaabo taariikhda geli doonta, islamarkaasina ah markii ugu horreysay ee madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ahi uu socdaal ku tago jiidahaasi.